Daawade, muuqaalkeena galabta waxaa uu hadli doonaa sababtii shal loogu xiray xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota. Magaalada Washington DC ee xarunta Mareykanka waxaa shal lagu xiray xildhibaano gaaraya ilaa 16 ee ku jirto xildhibaan Ilhaan Cumar. Sababta xildhibaanadaas loo xiray ayaa waxay tahay inay kasoo jeesteen go-aan maxkamadda sare ee Mareykanka ee toddobaad hore kusoo saartay in haweeneyda ee iska soo ridi karin wiilka caloosha ugu jiro. Daawada, intaa faahfaahinta muuqaalkeena u gelin, waxaa kaa codsanaynaa inaa muuqaalka like gareyso, ashiisha gareyso soo u gaaro dad badan. Dad badan ayaa aada waxay ula yaaban yihiin arrinta ay ku kacday Ilhaan Cumar, maadaama ayada ay tahay qof Muslin ah eena u doodeyso in haweeneyda iska soo ridi karaan ilmaha caloosha uu jiro. Daawada, kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran, waana ku mahadsantihiin. Magaalada Washington DC ee xarunta Mareykanka waxaa shalay lagu xiray xubno xildhibaanaha oo gaaraya 16, kuwaas oo ka mid ahaa dad ku mudaharaadayay ridda hore ee maxkamadda sare ee Mareykanka. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa toddobaad ka hor dib ugu laabatay sharci ahaansiga in haweeneyda ilmaha iska soo ridi karaan haddii ay doonaan. Dadka la xiray arrintaasi go-aanka maxkamadda dhaleeceynaya waxaa ka mid ahaa Ilhaan Cumar oo laga soo doortay degmada shanaad ee gobolka Minnesota, kuwaas oo lagu eedeeyay inay jareen waddo ee gaadiid iyo dadka isticmaalayeen. Daawad, waxaa muuqaalkiina ku daawan doontaan idaacadda VOA oo falanqeyn ka bixisay su-aalahan iyo kuwo kale uu wariye Jamaal Cismaan hordhigay aqoonyahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen oo ku nool wadankaasi Mareykanka.
Jamaal, waa mahadsan tahay. Horta ugu horeyntii waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in la fahmo sharcigan oo maxkamadda sare ay la laabatay oo abortionka ku saabsan, sida uu ku yimid markii hore iyo sida maxkamadda markii horena ay dib u celisay. Marka haddaan wax yar dib ugu laabano, sharcigan horta wuxuu qayb ka yahay feminism movement oo mar hore soo bilowday. Dumarka, sidaan ka warhayno, waxay ahayd kow sharcigii macnaha feminismka oo abaabulkoodii koowaad wuxuu ku saabsanaa in ay codayn karaan, inay heli karaan property right sida ninkoo kaleento, ay hanti yeelan karaan, inay codka dimuqraadiyadda ay ka qayb qaadan karaan oo codkooda ay dhiiban karaan. Kii labaadna wuxuu ku salaysnaay in dumarka ay heli karaan waxbarasho oo jaamacada iyo iskuullada ay ka qayb geli karaan, iyo in oo maaragtay shaqooyinka ay ka sinaan karaan. Kan marka second movementiga wuxuu ku saabsan yahay oo waxaa qayb ka ah sharcigan Roe Wadeka loo yaqaano oo dib maxkamadda maalin u celisay, oo sharci macnaha ku salaysan abortionka, in ilmaha laiska soo tuuri karo. Haddaan dib u eegno berigii hore, abortion intaan la gaarin, xitaa contraceptionka in protection laga samayn karo pregnancyga inuu dhakhtar qoray ahaan jirtay. Marka sharcigan, maadaama movement badan oo dumarka ku saabsan oo liberalismka ay wadaan oo qayb ka ahay, waxaa lagu guulaystay 1973gii in maxkamadda sare inta la geeyo, maxkamadda sare ay ogolaato oo markaas oo lagu daro constitutionka oo dumarkana xaq u yeeltaan inay ilmaha iska soo tuuri karaan. Marka taas tii ayaa marka hadda dib maxkamadda ooga dooday, maxkamadda sare oo markii hore noqday constitution qayb ka noqday, macnaha dumarka inay xaq u yeeshaan inay iska soo tuuraan ilmaha, ayaa dib looga dooday ayaan hore. Markii dib loo dooday, dooda argument wuxuu ku salaysnaay in maxkamadda ay ka dooday ay leedahay odayaashii hore oo founding fatherskii constitutionka draft gareeyay kuma aysan darin abortion iyo wax lamid ah, marka dib ha looga saaro. Marka tia dib loo soo celiyey, stateyada dib loogu soo celiyey. Taasaa marka waxaa keentay mudaaharaadyo badan iyo xisbiga Liberaalka Dimuqraadiga inuu wax abaabulo oo uu leeyahay xuquuqda dumarkaa lagu tuntay.
Waa tahay.
Marka tii stateyadiyaa dib loogu celiyey, state kastana asaa go'aansan doona in marka sida uu ka yeelaya arrintan.
Marka stateka, gobolada Maraykanka waa sharciyo kala gedisanayay qabaan. Marka maxkamaddu waxay go-aan ku gaartay in dib loogu celiyo gobolada ay iyagu go-aan ka gaaraan haddii haweenku ay awood u yeelan karaan inay ilmaha iska soo ridaan iyo haddii ay dembi tahay arrintaa.
Exactly, sax, sidaasaa saxa. Maxkamadda doodeeda markaad fiiriso waxay ku salaysneed war waxaan dastuurka berigii horeba kuma jirin, marka maadaama aysan ku jirin dib ha loogu celiyo stateyada, maadaama 1973ga lagu soo daray. Doodii labaadoo hadda la galay waxay noqotay in maxkamadda ay dhahdo sharcigan waa in dib loogu celiyo stateyada, state kastana asiga oo ka go-aan ka gaara sida uu ka yeelayo. Marka taasay ahayd laabashada sharciga dib loo celiyey. Tiyaa marka buuq badan oo ka dhashay, mudaaharaadyo badan, abaabul badan oo xisbiga inta badan aad u malaysa Dimuqraadiga inuu riixayo arrimahan. Taasaa marka keentay mudaaharaadyo badan inay ka imaadaan.
Waayahay, banaanbax ayaa shalay ka dhacay xarunta Capitol Hillka ilaa iyo xarunta maxkamadda sare.
Oo xubno xildhibaana ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalkani Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii la xiray oo banaanbaxa qaybka Ilhaan Cumar ayaa qayb ka ahayd. Marka banaanbaxaasi iyo sababta keentay in xildhibaanadaasi la xiro maxay tahay?
Waa se hadda aan ka hadlaynay, xildhibaanada waxa waay inta badan la xiray waa xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadigana waa xisbiga riixaayo waxaan oo arrintan aad ugu hoolan si uu electionka ugu galo. Marka tii ay ka mudaharaadayeen aqalka Congresska horkacayeen, tii marka intay kasoo baxeen Capitolka, aqalka oo Congresska, waxay aadeen maxkamadda sare. Tiina booliiska wuxuu sheegay inay wadada furaan oo dhowr maraa loo digo, wuxuu yiri wadada ha xirina. Wadadii marka xirmatay, wadadii sida marka looga leexinayo wax weyn ma ahan. Marka taasay ku imaatay. Laakiin waxaa xusid mudan, Jamaalow, in markaad fiiriso waxa laisku hayo oo abortionka ku saabsan, markii statistical ahaan la fiiriyo, in realityga markii laga hadlo, haddii statistic si fiican loo fiiriyo, abortionka waxyaalaha oo keena rateka inay ka yar tahay 5% percentageka.
Micnaha kufsiga, waxyaabaha kufsiga haweenka la kufsado, ilmaha ka soo rido, 5% inay ka yar tahay.
Boqolkiiba inay 5 ka yar tahay. Waxyaalaha medical complicationka keeno ama in habarta maama hooyada la badbaadiyo ama in cunuga la badbaadiyo, caafimaad ku saabsan, boqolkiiba statisticska inuu yahay 5 ilaa 8. Laakiin waxa ugu weyn oo abortionka ilmaha laskaga soo tuuro ugu weynta waxaa waaye waxyaalaha default ku imaado. Default waxa waaye hooyada aan guursanin oo markaas uur qaado. Statisticada 85% waaye. Marka inay hooyadii uur ay qaado ayadoona guur ugu talagelin, hadhowdina aan u diyaarsanayn ilmahan inay korsan karto, ama financial ahaan ha noqoto, ama odaygii oo lahayn ha noqoto, ama shaqadii iyo wakti aan loo hayn ha noqoto. Taas waa midda problemka ugu weyn oo meesha uu ka jiro. Ilmahan marka horeba inay ku dhalanin oo maamooyinka ay choose garaysteen, ay doorteen inay iska macnaha uur qaadaan, haddana iska soo tuuraan. Taas waay midda xisbiga Conservativekana uu diidan yahay, Liberalkana uu leeyahay waxaan halisku qaado, okay waaye abortionka. Marka su-aasha ugu weynaa waxay tahay, yaa go-aansan karo ilmaha abuurkooda ilaa dhammaadka qofka bini aadamka? Ilahay unaa go-aansan karo. Marka in waxaan u malaynaa doodaas dad badan oo afka Soomaaliga ku hadla inay xoogaa trap ay ku noqotay, dhexgalaan ay ku qaldamaan. Waxaan waa feminism movement oo muddo hore soo bilaawday, oo vote right, education equal, maxaa la yidhaha, career wise, waxyaalo badan oo soo daba xiriira xuquuqdooda lagu raadinayo ilaa hadda marka ugu dambeysay Me Too movement oo jiray. Marka qofka af Soomaaliga ku hadla ee ku nool Maraykan, gaar ahaan waqooyiga Maraykanka, waxaa fiican inuu fahmo dooda waxa laisku haayo iyo meesha uu ka istaagi karo.
Daawad, waxaan kaa codsanaynaa inaa muuqaalka like geliso, sii share geliso si uu u gaaro dad badan. Waa ku mahadsantaa daawashadaada.